Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade. Nin walboo itaalkaaga ogow, afxumo waa loo ajarmaa. Maama Qadro oo ah maamadii xaaladda YouTube-ka u beddeshay business sida dukaamada ama carwooyinka loo furto oo kale ayaa weerar afka ah ku qaaday Hibo Falaq Falaq. Ceeb ayaana halkaa ka taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Tiiti Cade Channel. Haddii aad ku cusub tihiin YouTube channelkan ama ay idintaha booqashadiina koowaad, waxaan si xishmadeysan idinkaga codsanaya inaad subscribe gareysaan channelka, gambaleelka yarkaa furato, videoga like saarto. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacag, waa bilaash. Laakiin inta aan muuqaalka u gudagelin, caawa waxaan idinkaga codsanayaa asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga ama daawata, in alla intii videogan aragto inay ila soo dhaweeyaan channelkan My Rajo Channel 2, inay subscribe dhahdiin, share gareysiin, like dhahdiin, comment ka bixisiin. Haddii aad la joogi jirtay, waad la joogtay oo comment iyo share ugu dadaal. Haddii aad weligaa arkinne, subscribe hadda dheh. Waxaa kugu soo dhaweynaysa gabar qiimo iyo qaayo leh, gabar aftahanad ah, ku qancin karta ayaa kugu soo dhaweynaysa. Midda kalene, maanta hil ayay kaaga baahan tahay. Waxa ay gaari rabtaa ama ay hiigsan rabtaa, qof kasta oo YouTuber ah hamigiisa, higsigiisa koowaad waa 100,000 oo subscribe inuu helo. Laakiin maanta My Rajo Channel maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman xoogaa yar. Waa fool silver play button ee wadaa, way dhali rabtaa. Inaa kasoo qabatiinaani laga rabaa. Marka silver play buttonkaas oo caloosheeda culeyska ku hayo kasoo qabtaa idin leeyahay. Waadna mahadsantihiin. Codsigaa idin soo jeediin inaad fuli doontaan ayaan idin rajaynayaa. Haddii weliba aad booqatid channelkaas, u sheeg in aad Tiiti Cade Channel xaggiisa ka imaaday si ay u xaqiiqsato in aad taageerteen oo aad caawiseen. Okay, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Qadro ama magaca u baxay ee la yidhaahdo Maama Qadro. Waa maamadii businesska u beddeshay YouTube-ka ama ka dhigtay sida carwo la furanayo ama dukaamo la furanayo oo kale. Waa maamadii bililiqada ba'an u geysatay Durdur Media Group, laakiinse hadda waxa ay dhuus umaleynaysay axar ku naqday. Sidaan wada ogsoonnahay, maamadan ayaa waxa ay Durdur Media ka soo waday Abtidoon iyo Nidaamiye oo hadda ku mideysan channel la yidhaahdo Abaal Media Group. Channelkaas ku mideysan waxaa iska lahaa furitaankiisa, xooggiisa iyo dhaqaalo ku-bixintiisaba Maamo Qadro Channel iyo kuwo badan oo hadda daasoon oo aan weli lasoo shaacinin. Sidaan ogsoonnaa, tan iyo markii Durdur Media Group ay ka tageen Ismaaciil Xaaji iyo Ozil, Fartuun Balbalaarka iyo Hiiba Falaq Falaq, waxaa soo ifbaxayay dad ku shaqaysta YouTube-ka oo dhaqaale geliya, maalgeliya, si ay hadhowdii ugu helaan faa'iidooyin, wixii ay geliyeenna dib ugu soo celiyo. Maamo Qadro dadkaas ayay qayb ka ahayd oo ganacsigaas ayay ayaduna dhankeedii ka bilowday, ayadoo weliba ganacsigaas uu daadihinayo, uu dadaal ka yahay, suuqgeeye ka yahay oo marketing ka yahay Dayax Xaaji Deg Deg oo aad wada garanaysiin, oo ah ninka Dugaal Media Group ka soo muuqda. Qadro ayaa Abtidoon iyo Nidaamiye ka waday Durdur Media. Waa qoftii Abtidoon keentay guriga Xasantoob, noloshiisiina sheegtay in ay kafaalo qaadayso. Laakiin muhiimaddu aan rabno in aan caawa ka hadalno, bulshadana daawanaysana ay ogaadaan ayaa ah: haddii qofka aad caawinayso Ilaahay dartiisna rabtid inaad u caawisid iyo inaad aakhiro miisaanka xasanaadka ay ku korto, waxaa loo baahan yahay gacantaada midig iyo tan bidix inaad kala qarisid oo qofkaad caawinaysid uu noqonin qof bulshada dhan ogaata, qof barta bulshada dhan in qofkan uu qofkan caawinayo, laakiin Ilaahay xaggiisa aad waxaas ku bixinayso. Qadro Abtidoon iyo Nidaamiyay wadajir u sii wadatay.
Way caawisay, shaqo abuur ayay u samaysay, waxay uga iibisay qalabkii ay ugu shaqaysan lahaayeen YouTube-ka. Laakiinse Nidaamiye iyo Abtidoon iyo Qadro Business ayaa waxa ay isugu dhaceen qaabkii ay nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo hadaladii ay baraha bulshada geen lahaayeen Nidaamiye in ay ayaga usoo mariyaan marka hore Maama Qadro. Haddii qof la ammaanayo, haddii qof loo mahad celinayona, Maama Qadro oo keliya la ammaano, wax kastana ay mudnaantu ayada lahaato. Laakiin arrinkaa waxaa kasoo horjeestay Abtidoon oo ahaa ninkii ay kasoo waday buundada hoostiisa ee koolada ku cabi jiray, keentayna guriga Xasantoob, kadibna ka waday, u samaysay YouTube. Markii taas dhacday ayaa la kala booday. Maama Qadro iyo Nidaamiye iyo Abtidoon ayaa dagaalkoodii wuxuu galay baraha bulshada, heer reaction laga bixiyo ama laga hadlo ama la filanqeeyo. Waxay cod wareysiya ay siisay suuqgeeyaha marketingka arrimaha businesska YouTube-ka ee Dayax Xaaji Deg Deg. War cad ayay ku sheegtay siday wax u dhaceen, balaa balaa balaa, ilaa iyo ciddii YouTube-ka jabsatay in ay ahayd Cabdulqaadir Nidaamiye oo aad wada garanaysiin, oo aan horeyba u sheegnay channelkaas in uu qofkii passwordkaas bedelay uu asiga ahaa. Okay, Maama Qadro ayaa hadda waxay mar kale dagaal faraha laisugu gubto ay qoorta isku galeen Hibo Falaq Falaq. Maama Qadro ayaa waxa ay soo hadashay mar kale, codna soo duubtay, ay tiri sida tan.
Dollar korontaa iga go'e, korontaa iga go'e, habeenka ku baryo tameeda $100 isii waa ogeeda. Iyo anigana Maama Qadro kaamara ii gad. Aniga gadaal ha iga caynina. Soomaaliya dad qalataa naqateen, dad cun ha naqanina. Xamara u soo soconay, hana cabsiinina. Ilaahay ka cabsada. Xamarna dadka dhayaan wada ijaafayna, dad fiicanaa ku nool. Qurbaan joognaa, walaalihiina u damqadaan isla heenay. Shala dadkan wax taray hadday aniga maanta codkayga duubeen, aniga waan muraara dilaacay. Hooyaday waayeel waxay igu tiraahday kuwaan iyagaaba meel gaaraynin oo xaqeenaa kasoo baxaay, iska dhaaf. Kii dariiqa laga waday, kii shaqa abuurka loo suubiyey, xataa waxaa liileeya YouTube-ka Xasanee jabsatay, Xasanee wiilkaan kasoo wada, way afduubtay. I'm not. Wiilkan asigaa yiri iwad, mother iyo wiil isdhalaa kala tago, shaqaalaan ahay, waana tegi karaa any time. Hooyo iwad, wixiina horaa u sheegay, ma raba hadda inaan ku laabta. Aniga inay codkayga duubaan anoo dumara oo u damqaday ee dhaqaale geliyana horta waa xaaraan. Aniga samafalkana kama caajisi doono, laakiin maanta waxaan halkan ku ballan qaaday isfaquuq iyo 0.5 oo jiro. Xataa aniga dowladda hadday imaqli laheeday, reexamarka iyo dadka 0.5-ka aan madaxweyne ka dhigi lahay. Meesha cadaalad haddayna aalin, Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi gaalada xataa hadday cadaalad ku dhaqmaayaan waa ku bulaalaa. Islaamka hadduu cadaaladda ka tagana Rabbiga wuu ku burburiyaa. Teeda kaleeto, cawada waxaa daawanaya clip oo nin uu soo duubay, nin weyn oo waayeela oo ilmuhu dhali karo u shaqeynaayo, ma raba inaan magaciisa sheego, oo aniga views ugu raadinayo, oo dhahaya Maama Khatro caan raadisaa tahay, Maama Khatro inay soo caan baxday rabtaa. War aniga horaan caanu ahay, weligayna qabiil ma sheegan. Wiilashaan aan markaan gacan qabanaya xataa qabiilkooda ma aqoonin, gaalaa la iiga sheegay. Laakiin maantay waa abtirsanayaani. Naagta Isaaq miya, Isaaq miya ay dad leeyihiin. War anuu Isaaq miya iyo firna miya ii gelin iyo farac. Naag aniga waxaa ka dhalata labada qabiiloo Soomaali ugu tunka weyn gaal waaye, ayaga Mursado waaye, aabahay Dudublo waaye, Maxamed Camal Daarusalaam iyo Salaama banka iskale.
Ujeediin, uma baahna faahfaahin, idinkaa maqlaya oo dhegeysanayay. Hibo habeenka aad $100 isii koronta iga go-eysa ku calaacalaysa waa maqlaysa. Adigana markaad dhehaysay camera IGAD waad maqlaysay. Anigu gadaalaha iga caayina ayay lahayd, waxyaalo badan ayay sheegaysay, waa ujeeday ilaa iyo qabaa'ilka ama qabiilka ay u dhalatay ayay meesha ka caddeynaysay. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay, business miyaad YouTube-ka arrimihiisa usoo faragelisay, mise adiga waxaa tahay sadaqa bixisato ama qof Ilaahay dartiis wax u bixinaa? Haddii aad tahay maanta qof Ilaahay dartiis wax u bixinaa, maxaa keenay inaad warqad iyo qoraal iyo heshiis aad saxiixda kala saxiixataan oo aad weydiisato 30% inaad adigu qaadato, oo kunkii dollar aad ku yeelato $300, 2000 aad ku yeelato $600, 3000 aad ku yeelato $900, 4000 aad ku yeelato $1200? Maxaa keenay haddii ay adigu kaa tahay dhalinyaro aad shaqo u abuurtay ood caawisay, 1200 oo dad walaalo aad siisay aad tuurtay, maa xagga ka baxdid? Laakiin muhiimaddii ujeeddadaada ayaa ahayd in aad meesha dhaqaale iyo lacag ka samayso. Waa beentaada.
Dad aad shaqo abuur u samayso waa dad aad dan ka lahayd. Sababta waxay tahay, walaalkaa kuwa hooyaa aabbaha dhalay ma laga yaabo in aad $1,200 wax ugu iibiso ama aad siiso. Maxaa keenay dad aadan aqoonin, meelay ka imaadan aadan garanaynin, qabiilkood aadan garanaynin, oo social media aad ka aragtay in aad $1,200 maalgelina u samayso, kadibna aad tiraahdo 30% percentage ayaan ku leeyahay? Maxaa keenay in aad dad aad adigu caawisay ood waday inaad tiraahdo guriga Dayax taga, Dayaxna la jooga, mas-uulna asiga ayaa idinka naqanayo, aniga Dayax ayaan aaminay, asiga ayaa kaamirada idin soo gadaayo, asiga ayaa lacagta ku shubaya? Maxaa keenay? Haddii ay kaa tahay sadaqo, haddii ay kaa tahay in Ilaahay dartii aad wax u bixinayso, maxaa maanta keenay inaad codad gudbiso? Maxaa keenay sirar qarsoona inaad banaanka keento? Maxaa waxaasoo dhan kugu kalifay? Shalay waxaad qarinaysay, maanta markii ay nimankii kugu seeriyeen, maxaa keenay inaad baraha bulshada ka calaacasho? Maxaad la gubanaysaa? Maxaad ku keentay inaad tidhaahdo nimankaa kaamiradeeda ha layga soo celiyo? Haddaysan kaa ahayn business, ganacsi ayaad waxaad rabtaa inaad ka samaysato YouTube-ka, haddana waad ooynaysaa. Dulqaad ayay kaa rabtaa. Waxaan dadkan Xamar joogo ma garan kartid. Dulqaad ayay kaa rabtaa in aad lacagtaada ku faantood wax ku maalgeliso. Yaa khasaarooyin badan ayaa kaa soo gaaraya. Dayaxna wuxuu ku fashilmay Awees Cali Baafow iyo Nidaamiye in uu gacanta ku qabto, halka uu ku guulaystay Fartuun Balbalaarka iyo Ismaaciil Xaaji uu gacanta ku hayo. Isma ma ogidin, laakiin Ismaaciil Xaaji asiga ayaa marketing u ah, asigaa suuq geeyey, asigaa barnaamijkan u keenay. Laakiin in muddaa ayay hooshaas qarsooneed. Maxaa hadda keenay inay soo garab muuqdaan, mar walba isla joogaan? Waad ogeedeen inuu Ismaaciil Xaaji mar walba uu dhahay Xasan Toob isku kalsoonow, kaligaa shaqayso. Maxaa maanta keenay in Fartuun Balbalaarka Official, Dugaal Media, Abaal Media uu ka soo muuqdo? Waa dad hal meel laga naas muujinayo. Xaqiiqda dhabta ayaa sidaa ah. Weliba mar walba waxaan diyaar u ahay wax la taaban karoon igu soo laabanaynin inaan idiin soo gudbiyo. Qadran waxaan leeyahay meel kale Allah kaa siiyo. Haddii aad sidaan kusii socotidne, wax badan ayaa godkaasi masas badan kaa soo qaniini doonaan. Social median waa ku fashilmi doontaa oo sirar badan oo ceebahaaga ayaa soo bixi doona haddii aadan ka waantoobin dabagalka iyo arrimaha raggan ay ku guda jiraan. Videogan intaana kusoo gabagabaynaa. Haddii aad videogan ka heshid, si sharaf laan kaaga codsanaan sii share garayso ood like dhahdo. Wax lacag ma ahan. Ha iga xasdin, ha iga xasdin, like saar channelkan. Waa channel mar walba xaqiiqda dhabtaa kuu soo gudbinayo. Tan iyo kulantideena dambe, waa anigoo ah Tiiti Cadde oo siniyad kuu dhahaya habeenkaa.